Wa can Abi Zaydin Usaamata bni Zayd bni Xaarisata mawlaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Zayd oo Usaama oo ina Zayd ah, Zaydna ina markaa Xaarise yahay, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen oo mawlaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlihiisii ah, bimacnaa kuu xoreeyey yacni marka ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa ayaa waagii hore dee waxaa siisay Khadiije ayaa siisay. Marka addoon nebigu leeyahay ayuu Zayd ahaa. Kadibna nebigu waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Zayd markuu xoreeyey inan baabu ka dhigtay. Oo caado carabtu waagaa isticmaali jirtay baa jirtayoo tabanni wax la yidhahdo hadday sameeyaan oo markaa uu yidhahdo maanta laga bilaabo inankaasi waa inankaygii, waa ina hebel. Waxaa loo qaadan jiray ina hebel inuu yahay, waxaana loola macaamili jiray ina hebel. Tabanni waa ka ilma yeelasho. Waa ilmo aanad dhalin inaad markaa ku sheegtoo tidhaahdo waa inankaygii maanta laga bilaabo. Saas aawadeed waxaa la odhan jiray Zayd, Zayd ibnu Muxammed baa la odhan jiray. Zaydoo ina Muxammeda. Xukunkaa hore markaa arrinkaasay markaa saasuu ku sugnaa. Wuxuu sidaa ugu sugnaadaba markii dambe waxaa soo degay aayaadkii suuratu alaxzaab oo laga reebaayo markaa waxa weeye cid aanu ruuxu dhalin inuu markaa ilmo ka dhigto ama markaa isaga markaa isu nisbeeyo. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Aabbayaashood ugu yeedha. Yaa taasaa caddaaladii ku jirtaa oo wanaagsan Ilaahay agtiisa. Markii aayaadkii suuratulaxzaab soo degtay ee tabanniga lagu diidaayey cid aanu ruuxu dhalinuu ka ilmo yeesho, intii hore ibaaxa asliya iskaga sugnayd, ibaaxa asliya. Ilaa haddaan markaa sharcigu diidin waxay noqonaysaa inuu shaygaasi iska mubaax ahaa, iska bannaanaa. Markaa laga bilaabo ayaa markaa waxaa la joojiyey in la yidhahdo Zayd waa ina Muxammadoo waxaa markaa la yidhi markaa laga bilaabo in aabbihii loogu abtiriyo oo la yidhahdo Zayd ibnu Xaarisa la yidhahdo. Markaa Zayd saasuu nebiga uga agdhowaa. Dee markii Zayd uu ahaa ina Muxammed markaa uu ahaa dadka agtooda, saana lagu magacaabi jiray, dee sharaf badan ayuu haystay sow maa? Oo dee ina rasuul inuu yahay baa lagu sheegayey, isagiina sheeganayey. Waa sharaf weyn. Markii sharaftaa dee waxa weeyaan laga qaaday, laga xayuubiyey, ee la yidhi Zayd waa Zayd oo ibnu Xaarisa ah, dee qalbijab baa iman kara. Nooc kabisa haddaba loo sameeyo oo fadiilo kaloo aan saxaabada la siin baa la siiyey. Fadiiladaasi waa maxay? Waa in magiciisa Qur'aanka lagu sheegay bismih. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Saxaabi kaloo magiciisa lagu sheegay, isimkiisa calamka ah lagu sheegay Qur'aanka, Zayd mooyaane ma jiro. Abubakar sifadiisaa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi, waa wasfigiisa, laakiin isimkiisa maaha. Zayd magiciisaa lagu sheegay. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Dee waxay noqotay fadiilo markaa inay u soo noqotay nooc fadiilaa inuu helayoo yacni waxa weeyaan niyadiisa lagu kabayo, qalbijabkii lagaga bi'inayo, oo Qur'aanka ilaa yowmi alqiyaama la akhrinayo, salaadaha lagu tukanayo, lagu cibaadaysanaayo, maxaariibta laga akhrinayo, in markaa waxa weeye ay ka mid yahay magaca Zayd ka mid yahay, magaca Zayd ka mid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd waa jeclaa, Usaamo inankiisaana waa jeclaa. Wa xibbihi wabni xibbihi. Xibbi waa ficli oo mafcuul looga jeedo, ay wa maxbuubihi, kuu nebigu jeclaa ahaaday, wabni xibbihi, kuwuu nebigu jeclaana dhalay. Oo Usaamo nebigu waa jeclaa, aabbihii oo Zaydana waa jeclaa, radia allaahu canhuma. Saas aawadeed markii gabadhii reer Bani Makhzuum ahaa ay markaa wax xadday oo la yidhi gacanta ha la jaro, oo dabeedna ay yidhaahdeen ma inantii markaa waxa laandheeraha ahayd baa gacanteeda la goynayaa, gabadh markaa waxa reer hebel oo reer Bani Makhzuum ah yaa baa gacanteeda la jaraya, war talow yaa rasuulka kala hadla oo yaaba ku dhici kara bay yidhahdeen. Cid hadal inay ku tidhaahdo oo arrinkaa uga shafeeco qaaddo kari kartaaba miyay jirtaa mooyaane Usaame. Usaame aan u tagno, Usaama ha la hadlo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu isagana jeclaa, aabbihiina jeclaa. Usaamaa loo yimi, waxay leeyihin nebiga nooga ergee in markaa inantaa laga baajiyo gacangoynta, aan gacanta la goyn, wax kalaba ha dhacaane, gacanta inaan la goyn. Usaame markaa mas'aladan inaan markaa xuduudda laga shafeeco qaadi karin markaa mas'aladaa ma garanayn. Nebigii buu u tegey calayhi salaatu wasalaam, arrinkii buu kala hadlay. Markaasuu atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, xuduudda ilahay inaan laga shafeeco qaadi karin buu sheegay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa Yacnii Qurayshi axaday yidhaahdaan nebiga waa inagala hadli karaa oo aan Usaame ahayn way soo waayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa mansilada weyn ee Usaamatu bnu Zayd nebiga agtiisa ku lahaa calayhi asalaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu idhi arsalat way soo dirtay bintu nabiyi sala allahu alayh wasalam, inantii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam baa nebiga war u soo dirtay. Inna bnii, waxay tidhi, inna bnii inankaygii qad ixtudira waa lagu soo xaadiro, sakaraadkii baa ku soo xaadiray, naf baa haysa. Fashhadna, noo kaalay oo soo xaadir. Fa arsala waa u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid buu u diray inantii, yuqri'u asalaam, xaaluu salaam ku akhrinayo uu leeyahay igu salaam. Yuqri'u salaama xaaluu salaam marka waxa weeye ku akhrinayo, wa yaquulu iyo xaaluu odhanaayo, waawgu waawulcadfi weeye, waawulxaal maaha. Haddii jumlo jumlo lagu cadfo, jumlada hore lagu cadfayaana xaal tahayna, ta dambana xaal bay noqonaysa. Inna lilaahi maa akhada, inna lilaahi allah waxaa u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay, walahu allah waxaa u sugnaaday maa actaa wuxuu bixiyo ku deeqay. Wa kullu shayin shay kastaaba cindahu biajalin musamma, ilaahay agtiisa wuxuu ku sugan yahay biajalin muddo musamman, ilaahay agtiisa ka magacaaban buu ku sugan yahay oo wakhtigii loo qoray shaygu dhaafi maayo kamana horraynayo. Faltasbir ha sabirto, waltaxtasib yacnii ajarna ha niyooto, inay ajar markaa waxa ka helayso ha niyooto. Fa arsalat ilayhi cid kale ay haddana u soo dirtay, tuqsimu calayhi xaalay dhaarinayso ayay cid u soo dirtay. Waxay ku dhaarinaysaa laya'tiyannaha, u yimaadee oo u yimaadee oo waa u imanayaa. Yacni saasay u adkaysay waana ku dhaaratay. Fa qaama nebigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kacay walxaal macahu nebiga la jirkiisa uu ahaaday Sacdu bnu Cubaada, Sacdo ina Cubaade ah, wa Mucaadu bnu Jabalin iyo Mucaado ina Jabal ah, wa Ubayi bnu Kacbin iyo Ubayi oo ina Kacab ah, wa Zayd bnu Saabit iyo Zayd bnu Saabit, wa rijaalun iyo rag kale, radia allaahu canhum ajmaciin. Ilaahay dhammaantoodba ha ka raalli noqdo, raalli ahaanshahana ha u kordhiye. Fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa loo soo kor yeelay assabiyu, ilmihii yaraa ee sabiga ahaa baa loo dhiibay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Fa aqcadahu, nebigu waa ku fadhiisiiyey sabigii, damiirka haaduu sabigu u noqonaya, fii xijrihi dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Wuxuu dhabtiisa ku fadhiisiiyey wa nafsuhu taqacqacu, walxaal naftiisu ay markaa waxa weeye aad u haraariyoonayso oo sidii wax markaa bixi doonoo kale yacni markaa u haraariyoonayso. Yacni qofku waxa weeye raagga siduu u hinraagayo, yaa dee waxa weeye xaaladda naftu baxayso dee waa badanaya, waa soo kordhaysa. Fa faadat caynaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood baa ilma burqaday, waa ilmeeyey, ilma ka soo daadatay. Fa qaala Sacdun, Sacd bnu Cubaade ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, maa haadaa kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, haadihi raxmatun, tani waa naxariis buu yidhi, jacalaha allaahu ilaahay ka yeelay naxariista, tacaala allah isagaa korreeye, fii quluubi cibaadihi, ee addoommadiisa qalbiyadooda gudahooda uu ka yeelay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, riwaayo kaloo iyaduna markaa saxiixa ku sugan, fii quluubi man yashaa'u min cibaadih, waa raxmad ilaahay ka yeelay fii quluubi man, qalbiyada kuwii yashaa'u markaa uu allah doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mida, kuwa allah doono oo xaalay addoommadiisa ka mid yihiin, waa raxmad ilaahay qalbiyadooda ka yeelay. Wa innamaa yarxamu allaahu, allah waxuu u naxariistaayoo qura, min cibaadihi aruxamaa, addoommadiisa kuwa markaa naxariista badan buu allah u naxariistaa, ciddii naxariisato allah u naxariistaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa macnaa taqacqacu waxaa looga jeedaa ay tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, wa tadaribu, ay markaa waxa weeye isgaraacayso, bimacnaa waxa weeye aad uu haraariyoonayo oo markaa u hinraagayo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hablihii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam inan ka mida ayaa inanay markaa dhashay baa sakaraadayey, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tidhi noo kaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore uma tegin, war buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi igu salaan, sabirsiinna waa u diray. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Waxaa laga qaadanayaa marka yacni ruuxu dhinto ciddii markaa ehliyaddiiyo qaraabada u ahayd in loo tacsiyeeyo waa laga qaadanaya.
Haddii naftu iska gurayso la xaqiiqsado inuu dhimanayana, tacsiyada waa la hormarin karaa, markanna ilmuhu ma naf bixin. Marka tacsiyadii oo la qadimay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wax lagu sabirsiiyo lagu tacsiyadeeyo inay tani ugu fiican tahay, waayo waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Waxaynay ahlucilmigu yidhaahdeen tacsiyadu waxay ku xasilaysaa wax kastooo sabirsiin faa'iidaynaya oo qadarka Ilaahay in loo hoggaansamo tilmaamaya, sabirsiinna marka waxa sheegaya ayay marka waxay ku xasilaysaa tacsiyadu, ee cibaaro gaara kuma gaar aha. Tacsiyadana in ruuxii loo tacsiyadeeyo fadli iyo ajar baa ku sugan. In sabirka loogu markaa baaqoor la yidhahdo sabir waa shay fiican weeyi, yaa loona sheego qof walba wixii loo qoray inaanu markaa seegin. Intii kumay dayne mar labaad bay haddana cid u soo dirtay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii labaad ay tii ilaaba ilaa waad noo imanaysaa saana ku dhaaratay, nebigu waa u oofiye, waa u tegey. Saxaabo kalena waa sii raaceen, iyagoo jamac saxaabada ka midii la socdo ayay markaa u tageen. Markay u tageen ilmihii sabigahaa baa loo soo dhiibey. Markaasuu qabtoo dhabtiisa ku qabtay, yaa isagoo hinraagayo oo sidii naftu wax baxaysoo kale ay u eg tahay. Markaasaa nebigu ilmeeyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa nebigu inuu raxmad badnaa baa laga qaadanaya. Nebigu inuu raxmad badnaa ayaa laga qaadanaya. Sacad ayaa wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allaahi, tani maxay tahay? Wuxuu Sacad u fahansanaa maadaama baroorta la diiday xataa inaan la ooyi karin. Isaga markaa saasuu markaa u fahansanaa. Wuxuu islahaa marba haddii la yidhaha barooraninoo sabra, dee oohinta la ooyaano malaa ma bannaana. Dee laakiin labadaa waa la kala farqiyo oo baroortaa la diidayaaye oohinta markaa ruuxu aanu dhaqdhawaaqayne hadhadlaynin ee qaylqaylinaynin, yaa yacni yada lama diidin. Yacni maryaha in la jeexjeexo waa la diidey. Yacni bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati washaaqa, musiibada daraaddeed in timaha loo xiiro waa la diidey, maryaha in la jeexjeexo waa la diidey, bawdyaha in la garaaco ama dhabannada la garaaco, dhabannada in la garaaco waa la diidey. Waxyaalaha caynkaasee markaa sheegaya qadarkii in loo cadhoonayo markaa laga qaadanayo lama samaynayo. Qaylqayladii lama rabo in la qaylqayliyo, waxyaalo beenana hadalkeeda baddaaba. Marka oohinta laakiin ruuxu aanu markaa waxba qayla iyo waxba samaynaynin, wax munkarana aanu la imanaynin, ta noocaas waa raxmad, waaba fiicantayba, waaba fiicantayba. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadaas ayaa ka timi. Qofku inuu murugoodo marka waxa weeye cidi ka dhimato waa shay marka waxa weeye markaa yacni markaa fiican, waa shay aan dhibaata ku sugnayn, shay aan dhibaata ku sugnayn weeye. Nebiga markii inankiisii Ibraahim dhintay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi ina alcayna latadmacu wa ina alqalba layaxzan. Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonayaa. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Yacni waxa weeye annaguna tegitaanka aad naga tegayso, bimacnaa aad naga dhimanayso, waannu ka murugoonaynaa, mid muruga markaa nooga timi weeye, muruga naga haleeshay weeyaan. Walaa naquulu ilaa maa yurdii alrabb, yacni mana odhanayno wax rabbi raalli gelinaya mooyaane wax kale ku hadli mayno, wax kale kuma hadlayno ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu tilmaamay inay tani raxmad tahay, ilmadaas aan qaylo iyo waxba la socon iyo baroor iyo Allahna addoommadiisa naxariista inuu u naxariisanayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintu tahay. Cidda naxariisata Allah u naxariistaa, cidda aan naxariisan uma naxariistaa laga fahmayaa. Yaa marka waxa weye qofku hadduu raxmad doonaayo waa in marka waxa weeye dadka uu naxariistaa. Raxmad in lala ooyaana waxay tahay shay fiican markaa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa marka waxa weeye marka sabab markaa lagu ooyaa ay timaaddo uu nebigu u ooyi jiray. Asbaabta loo ooyaana way fara badan tahay. Tani waxay ahayd bukaa'u raxma, yacni markaa oohin raxmadeed ayay ahaatay.